Marka waxaa nasiib darraa horta sideedaba xildhibaan ku sugan magaalada ama xildhibaan maaragtay aan fasax lahayn inuu iska baaqdo, mid kalena uu yimaado oo aan maaragtay wax tallaabaa la qaadin. Runtii maanta sidaad arkayseen, kulankii uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya golahiisa shacabka waxa uu u baaqday kooram la'aan. Runtii waana arrin aad looga xumaado in sidan oo kale ay soo noqnoqoto. Baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn oo ah inay ka soo qayb galaan fadhiyada. Waa wixii ay u dhaarteen oo ay dhaarta u mareen, shaqooyinka yaallana ay gutaan. Marka waxaa nasiib darraa horta sideedaba xildhibaan ku sugan magaalada ama xildhibaan maaragtay aan fasax lahayn inuu iska baaqdo, mid kalena uu yimaado oo aan maaragtay wax tallaabaa la qaadin. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maaragtay guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo guddoonkaba inay arrintan tallaab ka qaadaan, sababtoo ah suuragal maaha maalin kasta in la yidhaahdo kulankii waa baaqday oo Soomaalida aysan ogeyn qofkii yimid iyo qofka baxay. Dad baa mas'uuliyaddaas qaato mar walba yimaada. Runtii waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha fariintiisa inuuna soo gaarsiiyey oo u mahadceliyey dadkii yimid, laakiin mar walba suuragal maaha in sidan ay sii ahaato. Sidaa darteed waxaa habboon isla xisaabtanka uu halkan ka bilowdo. Xildhibaanada maqan ee bilaa sababta u maqanna in tallaab laga qaado, magacyadooda la sheego, lasoo bandhigo, oo haddii kale waxay iska noqonaysaa kuwa hadda joogana inay maqnaadaan oo baarlamaanka sidaas hawshiisa uu ku gabo, mas'uuliyaddii iyo wixii uu hayey iyo wixii uu dhaartayna ay meesha ka baxaan. Waana runtii wax aan maaragtay la aqbali karin in sidan ay soo noqnoqoto. Sidaa awgeed qof kasta oo mas'uula waa wixii la raaciyo qowsaarka looga dhigay waxay ahayd in uu hawshan qabto. Wax kaloo ummadda u haya ma laha, taasuu mushaar ku qaataa. Waxa uu qaadanayana waxay noqonayaan wax xaaraan ah haddii uu maaragtay halkan u imaan waayo oo shaqadaas uu qabo waayo. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta mas'uuliyaddaas saaran. Mas'uuliyaddaas waxaan uga baqaa in Ilaahay uga baqaan oo ay kulamada ka soo qayb galaan. Qof kasta oo baarlamaan inay mas'uuliyaddaas u qaato, hadda kadibna aan la aqbalin. Guddoonkuna waa inay isla xisaabtan keenaan oo isla xisaabtan u yimaadaan. Haddaanu isla xisaabtan jirin, maalin kasta waxaa laleeyahay kooramkii waa baaqday, qiyaas 100 in ka badan oo xildhibaan ayaa timid oo joogta. Marka in yar oo ka mid ah maaragtay inay baaqato imaan weyso oo 175 in ka badan ay maqan tahay oo baarlamaankii kala bar uusan imaanin. Waxaad ogtihiin kulamadii baarlamaanka soo dhacayay oo dhan maalin kasta waxaa lahaa 140, 139, 141 baarlamaanka timaada caadiyan mar walbaba marka ay wax jiraan maahe. Marka taasna xal maaha, waa in isbeddel u yimaadaa, shaqadana meesha ay ka bilaabata. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.